Maxaa u safraysaa maxram la'aan? Mid ka mid ah ilaalada Taliban ayaa weydiiyay gabadh reer Afghanistan ah, asiga oo ka wareysanaya sababta aanu nin ehelkeeda ah ula socon. Waxa ay fadhiso kursiga dambe ee gaari dadweyne oo xilligaasi soo istaagay goob ay ku kala baydhaan baabuurtu, halkaasi oo ka babanayay calanka cad ee Taliban. Maxaa laga oggol yahay Kaabul iyo maxaan laga oggolayn? Taliban hubeysan ayaa weydiiyay inay wacdo ninkeeda. Markii ay sharaxday in aanay haysan telefoon, waxa uu amray gaadhi kale oo tagsi ah si dib ugu celiyo gurigeedii ayna u soo kaxayso saygeedii, isla markaana uu dib ugu soo celiyo. Sidaas ayay danteedii ugu xallisantay. Magaalada Kaabul ayaa u muuqato magaalo sideedii ah, inkasta oo dhanka kale aanay ahayn. Iminka waa caasimad ay xukumayaan qorweyntii Taliban, sidaa oo kalena waddooyinkeedii ay kala hagayaan Taliban. Ka taxadar sida aad ula dhaqmaysid dadka. Dalka wax badan ayuu soo dhibtooday, dabacsanaada, ayuu ku booriyay afhayeen Taliban Sabiilullaahi Mujaahid war-saxaafadeed ay qabteen maalintii ugu horreysay ee ay ka baxeen ciidamada militariga Mareykanka. Wax badani uma baahna in la sheegaa, laakiin isla bilowgii markii Taliban bil ka hor ay soo galeen Kaabul, Afgaaniyiin badani waa ogaayeen sida xaalku ahaan doono. Niman badani waxa ay joojiyeen xiiriddii gadhka, waana ay la baxeen. Haweenkii waxa ay soo wada qaateen cabaayado iyo hagoog madow, ayaga oo hubinaya dhererka dharkooda. Sidoo kale waxyaalo kale oo badan ayaa isbedelay. Maxaa sameeyaa? Dad badan oo reer Afghanistan ah ayaa si degdeg ah u codsaday talooyin iyo caawinaad si ay uga baxsadaan, ayagoo saacado badan ku qaadanaya taleefanadooda iyo kombiyuutarradooda. Maryan Raji waxaa u sii qorshaysnaa waxa ay fali doonto marka Kaabul ay burburto. 15-kii Agoosto, markii dagaalyahanada Taliban ay soo galeen waddooyinka, waxay aqoon isweydaarsi muddo dheer ay sugaysay u qabanaysay xeer ilaaliyayaasha dumarka ah ee dalkaas. "Waa inaan sii wadnaa," ayay ardaydeeda si xamaasad leh ugu baryeen markii ay u sheegtay hanjabaadda soo socoto, laakiin fasalkeedii ayaa isla markiiba ay iska casishay isbeddelka lama filaanka ah awgii. Tan iyo markaas Raji waxa ay marba u guuraysay guri oo ammaan ah, waxayna la socotay qoyskeeda oo ay ku jiraan laba carruur ah oo yaryar. Gabadheeda oo 3 jir ah, Nailofar, ayaa durbadiiba sheegtay inay rabto inay noqoto injineer. Ma jirto cid si aan dhab ah u hubin waxa ay ula jeedaan hogaamiyeyaasha Taliban marka ay leeyihiin haweenka iyo gabdhaha waxaa la siin doonaa dhammaan xuquuqdooda Islaamka dhexdiisa. Haween badan oo ku jiro Raji ayaa si aan la hubin loogu sheegay ha ku soo laaban xafiiska. Dad badan ayaa baqaya inaan marna loo ogolaan doonin inay ku noqdaan noloshii ay ku noolaayeen, magaalo aysan u arkin inay iyagu leeyihiin. Waa xaqayga inaan wax barto, inaan helo shaqo wanaagsan, inaan ka qayb galo bulshada si heer sare ah, Raji ayaa noo sheegaysa iyadoo ag fadhida buundo buugaag ah oo loogu talagalay shahaadada jaamacadeed iyo shaqadeeda oo madax ka ah cutub ku saabsan jinsiga iyo wacyigelinta xuquuqda aadanaha. "Dhammaan riyadaydii waa la burburiyey," ayay si hoose noogu sheegtay. 20 sano oo ka qaybgal caalami ah ka jiray Kaabul, kaasi oo abuura fikrado cusub ama aqoonsi cusub. Laakiin Xamiid iyo ilaa 60 shaqaale kale oo ka tirsan safaaradda ayaa lagu shaqaaleeyay qandaraasle khaas ah. Ilo wareedyo ayaa sheegay in ku dhowaad dhammaan shaqaalihii sida tooska ah uga shaqayn jiray xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ay ku guuleysteen inay ka duulaan Kaabul ka hor inta aysan Taliban soo gelin. Qandaraaslayaal ayaa laga tegay. Aad baan u shaqaynay xitaa intii lagu jiray xidhitaanka Covid. Haddii aanay halkaa naga saarin, waa khiyaamo weyn, ayuu ku calaacalay Xamiid. Ingiriiska, sida qaar ka mid ah waddamada kale ee reer galbeedka, ayaa ballan qaadaya inay ka helaan waddooyin ay ku caawiyaan waddamada saddexaad, laakiin dad badan waxay u tahay rajo xumo iyo khatar badan in la helo waddooyin cusub.